Kulanti wacanna wanaagsan daawadayaal, markasta naga daawanaysaan, kusoo dhawaada wararka maanta telefishinka SBTV. Qodobada wararka maanta ugu dorkoranaya waxaa ka mid ah mootobajaaj ay la socdeen saddex nin oo ku qaraxday Xamar Jajab, Madaale oo qaaday tallaabo la xiriirta amniga magaalada Muqdisho, Madaxweyne Muuse Biixi oo war cusub ka soo saaray doorashada Somaliland, dowladda Soomaaliya oo hal arrin ka dalbatay dhinacyada ku dagaalamaya Suudaan, iyo dagaal weli ka socda dalka Suudaan. Qodobadaas iyo kuwo kale oo dhammaystiran u diyaar garoowa. Waa maalinimo Axadda, taariikhdu ay ku beegan tahay 16-ka bisha Abril 2023. Kuna soo dhawaada qodobadaas iyo kuwo kale oo dhammaystiran. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa war cusub ka soo saaray doorashada maamulkaasi oo dib uga dhacday wakhtigeedii kadib waraysi uu siiyey Faransa 24. Muuse Biixi Cabdi ayaa shaaca ka qaaday in xukuumaddiisa ay u diyaar garowday doorashada guud si meesha looga saaro khilaafaadka ka dhashay qabsoomadeeda. Sidoo kale wuxuu tilmaamay in ay diyaariyeen dhaqaalihii ku bixi lahaa doorashada, islamarkaana aanu rabin in kursiga uu sii fadhiyo. Madaxweynaha oo carab baabay cadadka lacagta ayaa sheegay in ay gaarayso ilaa iyo 10 milyan oo dollarka Maraykanka, islamarkaana ay haatan ku jirto miisaaniyadda sanadka sida uu ku dooday. Waxaa kale oo uu ugu baaqay guud ahaan ummadda Somaliland in ay muujiyaan deganaan una diyaar garoowaan dhankooda doorashada soo socota oo ah mid xasaasi ah. Doorashada madaxtooyada Somaliland ayaa waxaa muddooyinkii u dambeeyey ka taagnaa khilaaf u dhexeeya xubnaha mucaaridka iyo xukuumadda, kuwaas oo isku fahmi waayey doorashada iyo xilliga la qabanayo. Muranka ayaa sidoo kale ka sii daray markii golaha guurtida ay muddo 2 sana ugu dareen Madaxweyne Muuse Biixi, taas oo ay ka biyo diideen xisbiyada UCID iyo Wadani. Si kastaba, doorashada ayaa la filayey in ay dhacdo 13-kii Nofembar 2022-kii, balse dib ayaa u dhacday, waxaana arrintaasi ka dhashay mudaharaadyo ka dhacay gudaha Somaliland. Gudoomiyaha maamulka gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale ayaa xalay qaaday tallaabo la xiriirta sugidda amniga, isaga oo booqday degmooyinka dhaca galbeedka caasimadda. Kormeerkan ayaa waxaa Yuusuf Madaale ku wehelinayay gudoomiye ku-xigeenka amniga gobolka Banaadir, taliyaha ciidanka booliska Soomaaliyeed, wasiir dowlaha wasaaradda amniga gudaha iyo qaar ka mid ah guddoomiyaasha maamulada degmooyinka. Ujeedka kormeerka ayaa ahaa kuuragelidda sida ay ugu howlgelayaan ciidamada ammaanka dowladda federaalk iyo isbeddelka ka muuqda tan iyo markii ciidan gaar ah loo dhiibay nabadgelyada deegaanka. Gudoomiye Yuusuf Madaale oo warbaahinta la hadlay ayaa sheegay in howlgallada cusub ee ay wadaan ciidanka lagu soo tababaray dalka Uganda ee booliiska sida militariga u tababaran wax badan ka bedelay amniga magaalada caasimadda ee Muqdisho. Sidoo kale waxa uu tilmaamay in ay si wanaagsan ula dhaqmeen dadka rayidka, islamarkaana ay la yimaadeen niyad wanaag ay kula shaqayn karaan bulshada rayidka. Waxaa kale uu intaasi ku daray inay meesha ka saareen kooxihii burcadda ahaa iyo ciyaalweerada dhibaatada ka waday degmooyinka gobolka Banaadir. Dhankiisa, wasiir dowlaha wasaaradda amniga gudaha Maxamed Cali Hagaa oo madasha ka hadlay ayaa bogaadiyey ciidamada cusub ee la wareegay amniga caasimadda, waxaana uu tilmaamay inay ku guuleysteen wejiga koowaad ee howlgalka. Sidoo kale waxa uu carabka ku dhuftay inay garab istaagi doonto dowladda federaalk, islamarkaana ay soo booqan doonaan madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha dalka. Amniga magaalada Muqdisho ayaa haatan soo hagaagaya kadib qorshaha cusub ee ay la timid dowladda federaalk, waxaana saaka ciidamada ammaanka ay ku guuleysteen inay fashiliyaan mooto siday qaraxyo, taas oo ay ku dhinteen saddex nin oo la socday kadib markii ay kula qaraxday waaxda Jarnaal Daa'uud ee gudaha degmada Xamar Jajab. Jugta madaafiicda culus ayaa aroornimadii Axadda maanta ah laga maqlay Umdurmaan oo kaabiga ku haysa magaalada Khartuum iyo Bahri oo iyadana ku dhow. Goobjoogyaal ayaa sidoo kale sheegay in rasaas ay ka dhacaysa magaalada Port Sudan ee ku taala Badda Cas. Dadka degan Khartuum ayaa sheegay inay argagax iyo cabsi ku dhacday, iyadoo mid ka mid ah uu tilmaamay in rasaas lagu soo riday guriga deriska la'a. Dhinaca kale, ugu yaraan 56 qof ayaa la xaqiijiyey in ay ku dhinteen iskahorimaad culus oo u dhexeeya ciidamada Suudaan iyo ciidanka RSF ah oo kaas oo ka dhacay caasimadda Suudaan ee Khartuum. Dagaalada ayaa sidoo kale ku fiday qaybo kale oo dalka ka mid ah oo uu ku jiro gobolka Daafuur oo ay ka jirto xaalad aanan degnayn. Dagaalka ayaa bilowday xilli aan laga filnayn oo dadka ay si caadi ah.
U wataan howl maalmeedkooda. Labada dhinac ayaa midba sheeganaya inuu gacanta ku hayo xarumaha muhiimka ah sida garoonka diyaaradaha, diyaaradaha militariga iyo duqeymaha xarumo ay ku sugan yihiin xoogaga la dagaalamaya. Xoogaga Dacmu Sariic ayaa sheegay in ay gacanta ku hayaan saddex garoon, hoyga taliyaha ciidamada iyo madaxtooyada. Hase yeeshee, waxaa sheegashada beeniyey hogaamiyaha Suudaan, Jenaraal Cabdilfataax Al Burhan, oo u warmay telefishinka Aljaziira. Labada janan ayaa waxay ka dambeeyey afgembigii dhacay Oktoobar 2021-kii. Waxa ay Suudaan ku xukumayeen gole ka kooban taliska militariga. Xoogaga Damcu Sariic waxa ay si toos ah ugu amar qaataan hogaamiye ku-xigeenka golaha, Jenaraal Maxamed Xamdaan Dagalo, halka militariga uu u taliyo Jenaraal Cabdifataax Al Burhan oo ah madaxa golaha talada haya. Heshiis ku aadan in xukunka lagu celiyo dowladda rayid ah ayaa socon waayey kadib markii ay labada janan isku khilaafeen qaabka ciidamada gurmadka degdega ah loogu biirinayo militariga Suudaan. Ciidanka gaarka ah ayaa doonaya in ku biiridda ay dhacdo 10 sano kadib, hase yeeshee militariga ayaa doonaya in howsha lagu soo gebagebeeyo 2 sano gudahood. Beesha caalamka ayaa muddo waday dadaal lagu dejinayo xiisadda ka taagan Suudaan iyo sidii xukunka loogu dhiibi lahaa xukuumad rayda. Maraykanka iyo Britain ayaa sheegay in ay ka walaacsan yihiin dagaalka ka socda Khartuum, loona baahan yahay in xaaladda la dejiyo. Dhanka kale, Wasaaradda Arrimaha Dibadda iyo Iskaashiga Caalamiga ee Dowladda Federaalk Soomaaliya ayaa soo saartay war-saxaafadeed ay muujinayso sida ay ugu walaacsan tahay isku dhacyada hubaysan ee uu u dhexeeya ciidamada xoogga birmadka degdega ah ee dalka Suudaan. Caasimada dalka Suudaan, Khartuum, waxaa shalay ka qarxay dagaal xoogan oo u dhexeeya militariga dalkaas iyo ciidamo gaar ah oo loo yaqaano Damcu Sariic ama gurmadka degdega ah. Wasiirka ayaa waxa uu intaasi kusii daray in haatan aan la sheegin cid Soomaaliya oo waxyeelo ka soo gaartay dagaalka, iyadoo ardayduna ay ku sugan yihiin guryaha jaamacadda iyo deegaanadooda. Howlwadeennada caafimaadka ayaa sheegay in ugu yaraan saddex qof oo rayid ah ay ku dhinteen dagaalka, dhaawacna uu intaa ka badan yahay. Jaamacadaha Suudaan ayaa waxaa ku soo baxay Soomaali badan oo qaarkood ay maanta xilal muhiim ah ka hayaan dowladda Soomaaliya. Qiyaastii 18,000 oo neef oo lo' ah ayaa ku baktiyey qarax horaantii toddobaadkan ka dhacay beer xoolaha lagu dhaqdo oo ku taalla gobolka Texas ee Maraykanka, sida ay sheegeen mas'uuliyiin maxalli ah. Qaraxa oo ka dhacay beerta South Fork ee u dhow magaalada Demit ayaa waxaa la rumaysan yahay in uu ka dhashay qalab halkaas yaalay. Waxaa goobta ku dhaawacmay oo xaalad halis ah wajahayo qof beerta joogay, kaasoo lagu dabiibayo cisbitaal ku yaala gobolkaasi. Mas-uuliyiinta deegaanka ayaa sheegay in qaraxa uu sababay qalabkaas uu gaaray meel lagu kaydiyo hawada methane, taasoo dhalisay dab xoogan. Ku dhawaad 3 milyan oo neef oo xoolo ah ayaa ku baktiyey dab ka kacay Maraykanka muddadii u dhexaysay 2018-kii iyo 2021-kii. Xafiiska maamulaha deegaanka Castro ayaa sheegay in qaylodhaan ku aadan dabka ay soo gaartay saqdii dhexe ee Talaadadii lasoo dhaafay. Sawiro uu baahiyey xafiiskaas ayaa muujinaya beerta oo gubanaysa iyo qiiq madow oo cirka isku shareeraya. Intaas ayaan kusoo afmeerina warkaad kala socoteen telefishinka SB TV. Inta warkan war labadan kuma daran, waxaa idinkaga tegaynaa sida ay nabadgelyo.